Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariiso ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ku-xigeenka ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya Peter Clerc iyo safiirka dowladda walaalahana Jabuuti u fadhiya Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenka ergeyga Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo daryeeli lahaa dadka danta yar ee ku sugan gobolka Banaadir. Dhinaca kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda walaalahanaha ee Jabuuti u fadhiya Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo soo dhaweyn lahaa duqa magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti oo dhowaan soo garaya magaalada Muqdisho, sida uu u faahfaahiyey warbaahinta afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifitaax Cumar Xalane.
Gudoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan wuxuu xafiiskiisa ku qaabilay ugu horeyn safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, safiirka dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti cafwan. Waxay ka wada hadleen guddoomiyaha maadaama Jabuuti iyo Soomaaliya ay yihiin dowlado walaalo ah, saaxiibo ah, sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa oo dowladda Jabuuti ay taageero la garab istaagi lahayd caasimaddan. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ahaa meeyarka magaalada Jabuuti oo haweeney ah oo gabar ah oo imaanaysa magaaladan, qaabkii aad iyo aad loogu soo dhoweyn lahaa oo guddoomiyuhu aqbalay inuu soo dhoweeyo. Sidoo kale waxyaabaha laga hadlo waxaa ka mid ah sidii la isaga kaashan lahaa waxyaabaha horumarineed ee magaaladan ka socda, iyo qaabka dowladda hoose loo garab siin lahaa say u gudato waajibaadkeeda ayay guddoomiyaha iyo safiirku ka wada hadleen. Sidoo kale wuxuu guddoomiyuhu la kulmay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay Peter Clerc. Isna waxay ka wada hadleen xaaladda iyo sidii magaaladan wax badan looga qaban lahaa, hadday ahaan lahayd barakacayaasha degan maarayntooda, sidii shaqo loogu abuuri lahaa ayay iyana aad iyo aad ay uga wada hadleen. Wort Clearin ayaa isna joogay oo ah isaguna ninka gaarka u qaabilsan qaxootiga ama dee in dib loo dejiyo maarayntooda. Guddoomiye Cabdiraxmaan iyo mas'uuliyiinta maanta uu la kulmay waxyaabaha ay ka hadlayeen waxaa ugu muhiimsanaa sidii barakacayaasha magaaladan degan maareyn loogu samayn lahaa, dib loogu dejin lahaa, loo heli lahaa caafimaad loo heli lahaa, dadka barakacayaashuna ay waxbarasho ay heli lahaayeen.
Ismaaciil Xaaji Cabdalla, Kalsan TV, Muqdisho.